Dhammaan asxaabtii waa salaamadii Sharif Axmed Official ku xiran. Sidaa ogtihiin, arrintii aan soo baarayay, xogta ugu dambeysana waxa waaye waa confirmka, waa soo xaqiijiyay. Anu wixii confirm anoo ah aan akhbaartan kale soo gudbiyaa. Akhbaarta maadaama ay tahay akhbaar aad xasaasi u ah, arrinta arrin aad ceeb u ah, aan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xogta ugu dambeysay. Gabadha Fartuun Boosaaso oo waxa waaye wiilka lagu inkira la dhahayo iyo cunugan Raage iyo Qaaliladan iyo fanaanada ujeediin Xamdi Bilan. Walaalayaal, marka horeysa meeshan waxaa horta victim ka ah Qaaliladan. Gabar maskiin waay, gabar fanaanad waay, gabar ninka hore ku xumaaday waay. Marka Qaaliladan victim waay, ayadaa dulman. Macnaha waxa waaye Raagana waa qayaanay, Xamdi Bilanna way qayaantay. Dagaalkan meeshuu ka bilowday iyo filimkan meeshu waxaa la yidhi diidiin, waxaa la yidhi sheekadan Qaaliladan ku socotaa, videoha loo diro diidiin, waxaa la yidhi loo tashanaya. Markaas waxaa la diidino waa lagu tashanaya. Wuxuu dhaha meesha lagu tashanayay Ilaahay ma joogino. Qaaliladan, Xamdi Bilan iyo Raage iyo Fartuun saddexdooda waxay u tashteen Qaaliladana loo tashtay. Fartuun laakiin waxay ahayd gabar yar oo ninkan isjeclaayeen, 4 sano ku dhawaada xiriir dhexmaraya, guursaday, meher xalaal ku guursaday, Boosaasana markuu tegay tacside, markaas waaba qababa gabadhan. Marka waxawaaye meeshu u tegay, uurka meesha ku qaaday. Marka waa la qarinaya Xamdi Bilan. Arab marka inaa infafaayo sheekada waa dhamaystiraa. Xamdi Bilan waxa waaye Jigjig waa laga yaqaanaa, Hargeysa waa laga yaqaanaa, ilaa waxaa laga yaqaanaa Nairobi, ilaa Muqdisho waa laga yaqaanaa. Waa fanaanad oo qof walba Ilaah heybad ma siino. Dhaqankeeda, heybadeeda waxa waaye inay dadka saaxiibada ama dadka fanaaniinta ee ayada u arkayso inuu qofkan yahay qof qata inay dhabar ka toogato. Hargeysa waxay ka samaysay waa lada ogyahay inay Mursal, fanaan Mursal, mataqaanaa Mursal Ciise, inay isu qaawisay, ay rabtay inay wax ka duubto oo Hodan Cabdiraxmaan ay ku dirto. Waa markay Hodan Cabdiraxmaan isbaranayeen waay. Kadib waa umalaynaa arrin farxun badan ka samaysay. Wallahi inaan badi sheeg, wallahi guriga iska jiifi jirta, dhar naag uu qaba camal ula dhaqmaysay Mursal. Mursalna waa ka xabsanaya, macnaha inay fadeexayso, macnaha horta ceebtisay samaysay. Xamdi waxa waaye ayada iyo Raage waxay u tashteen Qaaliladan. Maxaa yeele Raage wuxuu dhahay anigu wax ma haysto, gabadhan waa fanaanad, ayada wax haysato. Marka Qaaliladan sheekadan waa la qarinayay, cunugaanna waa biilanayay. Lacagta uu ka soo qaaday Qaaliladan ah waxaa lagu biilayay cunugan iyo Fartuuna lagu biilayay. Xamdi Bilanna waa ogeyd oo wallaahi oo billahi oo talaa sheekadan waa. Laakiin sheekadan goorma isbedeshay? Marka dagaalka goormu imaado? Wuxuu imaaday Qaalilada markay cunuga dhashay ee asaga u dhashay. Asaga waa cabsaday. Marka wuxuu dhahay arrinta amay xoogaa si noqotaa, cunuga qalqalaa galay. Fartuun marka Fartuun way maseersan tahay, waxay ka maseersan tahay cunugaas ee u dhashay. Maxaa yeelay Raagi wuxuu ku mashquulay cunugii, Qaaliladuna ku mashquulay cunugaas ka loo dhashay, cunuga Raagi ku mashquulay. Fartuun waa maseertay. Marka ayadaa marka bamkan buf siisay. Hadalka runta, sheekada runta saasay u dhacday.